Xeerla'aanta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ujeeddo: fulin xukun dil ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii sideedaad 2024, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Jubbaland xukun dhaqangal ah oo dil ah qisaas oo ku fulisay xukmanayaal horay maxkamaddu ugu xukuntay dil toogasho ah si waafaqsan aayadda 179 ee Suuratu Baqara, si waafaqsan xeer hoosaadka, si waafaqsan habraaca sharciga ah. 1, gacanku dhiigle dable Yaasiin Cismaan Colow, ina Asli Ibraahin Aadan, 29 sano jir ah, ku dhashay Afmadow, kaasoo dilay marxuun Muxyidiin Cabdi Xasan, ina Deeqa Maxamed Cali, 17 jir ah, ku dhashay Afmadow, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii tobnaad 2020-ka, ku heshay maxkamaddu eedda xeer ilaalinta kuna xukuntay dil qisaas ah, taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii saddexaad 2024-ta. 2, gacanku dhiigle dable Maxamed Cabdulaahi Saciid Maxamed Khadar, ku dhashay Kismaayo, ina Ladan Aadan Ibraahim, 35 sano jir ah, kaasoo dilay taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii tobnaad 2020-ka marxuun Maxamed Deeq Nuunow Saalax, 25 jir ah, ina Faadumo Cismaan Oogle, ku dhashay Shabeellada Hoose, kaas oo maxkamaddu ku heshay dil kuna xukuntay taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii tobnaad 2023-da. Wabilaahi towfiiq.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.